Waa afar qofood oo isla dhalatay.
Kow.
Waxaa la yidhaha heer Sheekh Cali Maayaa la yidhaha, Xamaray degan yihiin, waa cid caan ahoo la yaqaan.
Oo Xamar degan?
Xamaray xaadir ku yihiin.
Yay yihiin qabiilkooda?
Walaa Cumaanay u dhasheen, Soomaali ma ahan.
Ma dadka cadcadka ahaa?
Haa.
Dee adoo naag u cesaasay cadcad Xamar kugu dhacayaan, Xamar jooga ma xilati?
Warka aan kuu dhameysay igu dhaceen anaa kuu sheegaya. Habeenka 99 geyna laysoo diri jiray, ukuma waa laysoo diri jiray, balaayo casraa laysoo diri jiray. Adiga sheekada aan kaa dabagey, sida xaqiiqada aan kuu sheegaaye, adiga qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga dansata, say idhahaysa qamiista lacagaan kuusoo diraa, lacag maka kuusoo dhacday, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, meeshiiaan ku jira haddaan soo dira, haddaan soo dira. Caddaymanka dhan waa haya iyo taariikhdii 21-diyaa la qaaday, qaybta ugu badan 21-dii la qaaday, 22-dii waxay leedahay meeshiaan ku jiraa, muna sabar yeelo, waan hayaa cadeymanka dhan, waan kuusoo diraa, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, intaas ma kuusoo dhacday, meeshaan ku jiraa ay leedahay. Adiga calaa waxaa qamiisay ahayd maalinkaysa, qamiisay ahayd maalinkaysa si dhahayso, sibdina taleefonkay dansatay.
Haye.
Saas markay dhacdo, Daahirow, adiga aniga intaan joogay Muqdishoan joogay, markay naagta taleefonka dansatay, aniga tabcaana ma naqdaba, garaabitaaba naqdaba, garaabita qof meyd adiga waaga maaragtay.
Haye.
Markaan saas noqday, adiga calaa waxaa saa intii ugu orday, intii ugu orday, tikidaan goostay, Dubayaan tegay. Dubay markaan tegay, Daahirow, waxaa lay sameeyey, waxay igaga diyaaradda haddaan kasoo degto waa taqaanaa, banaanka iigu sugeen, banaanka iigu yimideen. Dubay dhan wada kaamiro waa, dukaanka dhan wada kaamiro waaye. Marka waa layga hor yimiday laba qofood oo isla dhalatoo Dubay joogta hadda markaas ii imaad.
Haye.
Waxay dhaheen munoy, wixii dhaca waa dhaceen, qaladaa dhacay, inta la, inta la, inta la, inta la, inta la, haddaan ku xalihaynaa.
Haye.
Ada calaayi waxaa la Daahirow 15 biri, hal bil oo kumbuleetaa, bishii sideedaad todobadeeriyaan baxay, bishii sagaalaad todobadeeriyaan Dubay kasoo noqday anoo garaabitaa, naagihiina Dubay ay igaga dhunteen.
Haye.
Dubay marka say igaga dhunteen aan kuu sheegahe, markii oon Dubay tegay, inta biyo lay qasay oo sun lay siiyey oo caloosha iga barartay oo sakaraad noqday oon 3 biri 3 habeen aadaarayay, caddaynta waan haayaa, idinkaa inta soo duubanay maxkamadda keenay.
Haye.
Saas markay dhacday, waxaa wiilal oon qaraabo nahanay oo waceeslaha arrintii markii dambe nagu soo baxeen. Markay nagu soo baxeen, dukaankoodaan tagnay galab aan saddex afar qofooda, waxaana raacay Cabdifataax Daruuro.
Haye.
Cabdifataaxaan raac.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Cabdifataax markaan raac, Dairow, waa loo tegay. War way noo xir diideen, way noo fur diideen. Ramlada markaas Ramla la yidhaha, midna Faaduma la yidhaha, dukaanka Marilina la dhahaa, iriday kasoo gashay markay nimanka arta fagaartii qotomis. Saas markay dhacday, haddana galabteed waxay wiil oo habarar ahoo dukaanka ku dhex jiro, markaasa waxaa la yidhi niyow, gabadha waxay idinka tabahaysaa, xoolaa ka dhacdeen, xoolihii ina siisinaa la rabaa. Waxaa dhahaa Cabdullaahi Macali Xasan iyo Cabdifataax wiil la yidhaah. Wuxuu dhahay hadhow ceshi, hadda waa mashquulsan tahay, hadhow ceshi aan soo wacno. Habeenkaasaa hooyadiisna diyaarad raacday, naagtiina Dubay ugu dambaysay.
Haye.
Sireedo oo dahableey ahaa wacday, waxay wacday Ramlo iyo Faadumo, labadoodaba waa wacday.
Haye.
Waxay dhaheen herna sooma socono, habeenna sooma socono. Waxaa lay geeyey nin adeerkoor ah oo Faadumada ilmo adeer ay yihiin, laakiin Faadumada ninka qaba la dhashay oo Dubay dukaan ku leh.
Haye.
Aa Sireeda noo geysay. Sireeda waa islaan dahableey oo laga yaqaano suuqa oo mursada.
Haye.
Markay noo geysay, wuxuu nagu dhahay 3 biri bacdi iga war suga. Saddexdii beri aan sugnay, wuxuu dhahay waa usoo naqanay, waa loo yimiday, anakoo badanaa haddana u tagnay, wuxuu dhahay lambar iga qaba mee. Aniga markaas haddana tala way igu xumaatay, Daahirow, habeenkaasaan kusoo waca 30 1 milyan aan kusoo waca habeenkaas.
Haye.
Laakiin taleefanyadaada waan heli waay.
Haye.
Marka waan habeenkii 8 sac go-aanan gaaray, bishii sagaalaad todobadeeri aan diyaarad soo raacay.
Haye.
Waxaa lay sheegay nin naagaha la dhashay ooba markii hore asiga i dhahay aniga heer Sheekh Cali maana la yidhaah, xoolahaagana hadday kaa dhuman anaad iga rabtaa, gabdhahana anaa ka mas-uul, aabahe igala dardaarmay i dhahay. Waxaa lay sheegay inuu ka yimiday aniga Canada inuu ka yimid oo ii sheegay, laakiin marka dambe Canada inuuna ka imaanaan la ogaaday. Wuxuu lay sheegay inuu Muqdisho imaado. Habeenkii waxaan soo wacay walaalkay ila dhashay, walaalkay Axmed Kabiira la dhahaa, iyo waxaan soo wacay odagayga Daahira la dhahaa, iyo niman badan oo ilma adeernaan soo wacay. Markaan soo wacay waxaan ku dhahay naagihii way fakadeene, ninkayow fakaninaan ku idhi. Waa u tageen maalin, waxaa loo tegay duhurkii ah. Markii loo tegay, Daahiro, waxaa dhacday wuxuu dhahaa maqribkii haddii oo la adimo xoolihiina waa nalsi amuna Dubay ha tagto. Markuu saas dhahay, aniga wax Muqdishaa ma joogaa markaas. Laakiin asiga wuxuu rabiyaa inuu caawa isla caawa tiki jarto baxayuu rabiyaa. Maqribka haddii la gaaray, maqribka markii la gaaray waxaa dhacday, Daahirow, in uu taleefanyada dansado, gurigana saddex dabaqoo deganaayo ou naarkidhan ka wada damiyo, ka wada diliyo, wixii dhamay dukun daakum oo ka dhigyo, oon guriga waxaan la joogo oo iska dhigo. Saldhigga Yaaqshiid taliyaha jooga arrintii la gaarsiiyey. Arrintii markii la gaarsiiyey, saldhig taliyaha wuxuu soo diray, waa soo wacay. Ciidamo uu soo diray, warqada u keenay, wuxuu ku yiri saldhigaa laga baahan yahay. Albaabkii u furu diiday. Ada calaayi xaal sow gurmud u wacahayo u dhahaya halay badbaadi hal nine nine wacahay, nine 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 laga wacdaa Muqdisho, nine nine ku wacahoya wuxuu u wacayahay dadkii oo gurmadka oo usoo firshan asiga u yimideen iyo taliyihii waaba macnaha waa ciidamadiisi le waa taliyihii. Sidii markuu u furay waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabto waxaa la yidhi Muno ma taqaanaa? Wax Muno la yidhaha magaceeda ma aqaano yiri. Akoonkiisaan kor ka haayay, aan dhararag soo siyaasaan, waxaan ku dhahay waa kana akoonkiisa, intaasoo sanaana akoonkiisa lacag ku shubay. Saas markay dhacdo, Daahiro, waa la xiray saldhiga Yaaqshiid. Haddii lagu xiray, waxaa soo waca nin shiiq ah oo cidda shiiqooda ah oo holwadaag ah oo la yidhaaho Shiikh Shuute, Mukhtaar Shiikh Shuute la yidhaaho oo shiiq ah.
Waa la yaqaanaa.
20,000-aa lagu siiyaa. Taliyihii wuxuu leeyahay oo saldhiga Yaaqshiid wuxuu yidhi 20,000 oo doolaraan ku siiyaa ninka daay. Taliyihii wuxuu ugu dhahay walaahi wiilkaas zamaalkiis waxaan ku gudmaaqaan, wuxuu ugu dhahay walaashay waa ujeedaa saa u tale, anigana markaas wanjara liigu wareejohaya, maba soco kara, garaabitaan ah.
Haye, wheelchair.
Wuxuu ugu dhahay walaashay waa ku jeedaa, ugu dhahay inaan xataa hadli karin, xaaladaada iyo indhahaaga ujeedaa, 20,000 lay kor saaray iyadoo labaat anikoo 10 qofood ka badan iyo dadkii dhammaayoo naga soo daba dudo meesho dhooban oo wuxuu yiri ma ujeedaa wasiirkii wuxuu ahaa xilliga Farmaajo wasiir ahaa jira, Mukhtaar aa la dhahaa, xilliga Farmaajona wasiir uu ahaa jiray, ninkaa ma taqaanaa? Ma aqaanaan ku yidhi, mana aqaanin markaas ani. 20,000 oo ii kor saaray walaalay, ninkan waaga hadduu meesha ku baryo aniga iguma ogid. Subaxii habeenkii 9 saac bar waa markay saas dhacaysa. Marka 9 saac bar adinka waaga waa beri rabayaa markaa. Aniga bartiyaan fadhiistay, meelna uma dhaqaaqin. Markii 4 saac la gaaro ciidamada soo kakaceenna waxaan geeyey maxkamadda. Maxkamadda, Daahira, haddaan geeyey waxaa dhacday 7 bilood oo xirnaa oo dacwada lagu jiro. Habeen mado 7 bilood markuu xirnaay oo cadaymankiis intaas la baaraya, markuu asagu wuu inkiriyey, xataa wuxuu inkiray inuu dahabka asig gacantiisa midigta igaga qaadi jiro. Oo muna ma aqaan, waxaa la dhahay saddexaa kuu furan, waa galay ma gelin iyo biryaanka ah. Wuxuu yidhi biryaanka ah. Waxaan soo qabtay wiil oo cayr ah oo dahabka ii gudbi jiray oo maxkamadda joogo oo maxkamadda yaan dhihin oo jooga eelboorka oo isnaqin. Wuxuu dhahay wiil ninkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo wiilay habar u yihiin, qoys dhan iyo ko ah, Laba boorsoo dahab ka buuxaa u dhiibow yiri. Haddii saas la yidhi, maxkamad waa loo xariiq, Daahiro. Afar maraa maxkamaddii loo fadhiistay. Subaxdii 5 saac markaa maxkamadda irida soo galan, waaba loo hambalyahay. 200,000 oo dollarka Maraykanka ah waxay ku dhiibeen laaluush inayna tuugadu ku caddaa.
Meeqo?
200 oo dollarka Maraykanka ah ay laaluush ku dhiibeen inayna tuugadu ku caddaa.
$200,000.
Haa.
Xargahay goosato baash.
Shaafta 200,000 loo dhiibaya.
Daahirow, Daahirow, marka waxaan hayaa caddayman ow la hadlaayo bishii todobaad 21-deedii ah. Horta dhibaatadu dhacda ka hor caadiya sheekadu ahayd. Adiga 23-da, 24-tii oo aan asiga waxaan ku niyow naagta waa ka shakisana kula dhalata, taleefonka waa iga qaba laadahee. Waxaan ku dhaha lacagta ha iisoo dirto. Waa uu wacyay, taleefonkiisa laga arkay, waxaana soo saaray CD aa soo saartay codkii. Wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, gurigayna way weeraree, meel kasta ilmaha albaabyada noo xira, way balanbaloysaa, baarkay dhulka ku hoysaa, na dhaafi mayso. Adigana qalinka magacaygoo bedela, aniga qalinka ii baxsha. Waan hayaa cadeymo ka dhan, waa kuu soo diraa, Daahiro. Wuxuu leeyahay qalinka iyo hebelowga iyo saaska munana dhaafi mayso, albaabyada xirta, guryaha xirta, Allahana ilaaliyo, Allahana ilaalisho leeyahay. Naagti oo dukaanka Maryanliin, dukaanka Maryanliin waa dukaanka laygu dhacay, iyo mid laba naagooda xagga joogto. Wuxuu leeyahay labadi xaggana waan la hadlay, waan u sheegay, labadi xaggana yaan taleefonka muna laga qaban galowsan dhow leeyahay. Naagihina waxay leedahay midda Ramla waxay leedahay Faadumaa ii timiday, wax cajaa'ib leh ii sheegtay, guriga ila joogtaa, munooy wax yar isug, inta lacagta haddan kuusoo dira. Cadayminkii dhan waan hayaa. Faadumaa ii timid, waxay i weydiisay dahabka keentay, waxay i weydiisay dahabka lagu keenay, waxay i weydiisay taas. Adiga Daahirow, dukaankooda waan kasoo adeega jiray. Markay 20 garaan dahaba xaggayga anoo jamlagada jamlaan gadi jiray, 20 garaan markay isoo raacdo, waa taqaanaa dad isla shaqaystee, maqal iyo muuqaal anoona ogeyna iga duubi jirto, ilaa dukaankeeda kamera ku jirtee. Marka Daahirow, hadda waxay taagan yihiinba iinka naag fardheer ahaana dhacday ayba iinka yaaba taaganba. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bishii dhalatoo dhammaatay, bishii todobaad 21-deer ilaa waqtiga oo bishii sagaalaad aan soo naqahaayo, kii kastaba 1 malyan aan wacaa, 1 malyan. Daahirow, taleefonkayga cadeymanka laga helaa, taleefonka caadi aan u haystaani. Dukaanka hor iridoodaas waaga iigu bari iguna soo baxaa, ma seexdo intaan Dubay jooga, ma seexdo, ma hergalo. Waa dareemi kartaa qof.
Hadda adiga Dubay ma joogtaa?
Maya, aniga hadda Dubay ma joogo, Xamarna ma joogo.
Intaad joogtaa?
Waxaan joogaa Sansaaniyo.
Adiga horta qof xoogaa la sixraya u egtaa, ma fahamta? Markaan body language.
Hallay sixre maahina, ukunta laysoo diray, karfanta ay iisoo direen. Daahirow, taleefonkayga haddaa aragtid, war iska dhaafe sheekada yaana kaa qaldambayna. Markii ninkii xirnaay waxaa yimideen shiiqi oo 20,000 oo dollar gaarayay, iyo waxaa yimideen ciddii iyo odayaasha inaa fadhiisteen, Daahirow. Wuxuu gaaray 4 kiilo iyo 260 garan in lagu leeyahay oo gabdhahaas lagu leeyahay oo ka keena hau gaaray odaga shiiq ah oo Shiikh Mukhtaar Shiikh Shuuto ahay. Todoba maraa loo fadhiistee, waa aqoonsan doontaa wiilo. Aniga Cali Farange iyo niman la yidhaha, aniga ciddeeda dad waa dad la yaqaan waaye, waa la aqoonsan doontaa.
Waceeslayaa ka tahay? Waceeslayaa ka tahay?
Cali Gaafaan ka ahay.
Cali Ma Aruurisaa tahay, ma Wacaysaa tahay, ma Axmoodaa tahay, ma Cabdiraxmaanaad tahay?
Gaafaan ka ahay. Aniga Wacaysaana, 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 Daahirow.
Uradkaa tahay, uradkaa tahay, soco.
Haa, marka Daahirow, 4 kiilaya baro wuxuu yiri shiiqi, aniga 4 kiilaya baraan ugu leeyahay. Intaas wuxuu ka daba ka dhex dhahaa niman rati Abgaala, niman Cali Gaafa, oo intaasoo ninoo 20 nin dhan oo ka dhex dhahaa. Habeenkaas, Daahirow, Diyaanaa la doortay. Waaga Diyaanay saaxiibayiin, islaan heer Xamarna waa dhash Diyaane.
Asad Diyaanay saaxiib yihiin?
Haa.
Daahirow, habeenkii Diyaana la doorto, odag waa soo wactay Cali Farangow, soo Cali Farangaa la yidhaha, walaalkay waa ilmadeeranahne oo soo wactay, wuxuu ku yidhi hal xaba kuuma haya, fartaa taqaan qor.
Asad Diyaan habeenka la doortay.
Nacam.
Haye.
Daahirow, saas markay dhacday, Cali wuxuu yidhi qofka xooliir dhici ma kartii ma jirta, waa noo maxkamadda.
Haye.
Marka maxkamadiya waxay noogaga faa'iidaysteen, Daahirow, in cimraa la aaday, soonka dhexdiisa ahayd, cimraa la aaday. Cimradii haddii la aaday, nimankii cimradii kala aadeena, Diyaana inta yimiday oo baabuurtii soo qunqunfulanow ninkii Cawo Madow ku qaaday subaxdii. Horta maxkamadda markaama soo galnaba waaba loo hambaliyahay ninka.
Haye.
Daahirow, xataa damiin laguma dayn, damiin iska dhaafe, wax ka laguma dayn qof inta xataa waxay maxkamadda caddaysay oon inta kuu soo saaraa intaasoo qof inay dhaheen Muna Cabdirooble intay keensatay caddaynbu waxay u keensatay.
Haye.
Intaana 548 garaan ka ahayn.
Haye.
Intaas ninka hantidaas lagu leeyahay een damiino lagu dayn, Daahirow, cawahaano la deeyey, isla eelboorkana laga dhoofiyey, waa dareemi kartaa meeshaas inay wax waaweyn ku jiraan.
Haye. Marka sheeka ku haya. Hawsha anaa gelaya.
Haye.
Wixii Asad ku saabsan anaa igu daynay.
Haye.
Adiga aniga waxaan rabaa laakiin inaan private ku hadalno, isku maqalno.
Diyaar.
Sawiradooda waxaa caddayn hayso, haddaa baasboort copy ka hayso, wixii dhammaa ii soo dire. Ani adiga private ku hadlaynaa, inta kama hadlayno.
Diyaar waa, Daahiro, wax allaale waxa ii dirto meeshaasaan kusoo caddeeyaa, sawirado dhanan hayaa, wuxuu dhanan.
Musuq maasuq xaba lagaga qaadi ma, waxaa laga daba tegaa waxaas. Ayaga marka waxay iga warantaa hadda ayaga qoys wax haysta ma yihiin mise waa bafarti waay?
Waa mahadsantahay. Waa heestaa maahina, weliba wuxuu ka dhahayay intaasoo nin dhexdooda ka dhahay, xataa nimankii intaas odayaashiyan kuusoo saaraa daaribti. Wuxuu ka dhahay niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay.
Xamar muxuu guri ku leeyihiin?
War waa taajireenaan ku dhah.
Xamar wax ma ku leeyihiin?
Waa ku leeyihiin, haa.
Xamar ku leeyahay waxaa ka wala saddex Xamar gurigiisa guryaha lagu xalaasha maxkamadda ku geynaa.
Daahirow, 20 nin dhexdiisa wuxuu ka dhahay 4 kiile bar waa shiiqi oo cidda shiiqoori ahay, oo haddana wasiirkii Farmaajo ahay, xilligii Farmaajo wasiir ahay, oo haddana $20,000 oo u gaaray maxkamadda dhexe habeenkii ninka markii la deeyahay. Haddana hadda ninka markii la deeyahay baabuur qunqunfulnaa lagu qaaday. Intaasoo qofaan kuu soo saari karaa inay intaas markhaati iyo marag leedahay. Intaan kuu sheegana wax marag iyo markhaati waa.
Waa la ii sheegay warka qolaa la jaadgarihayo oo kiiska ku jirto, waa la ii sheegay arrintaa, laakiin private ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay, isoo qabo.
Nambarkeeda iisoo dir Agshiyo gabadhaas muhiimna waa.
Waa Kuusoo daar, waa kuusoo diro, kuusoo diro.
Haye, muhiim haye, hawshaad aniga adiga waa hadlayna ka joog soo laaban doontaa live.
Weligay baana maqlin.
Thank you, waa mahadsantahay Daahiro, thank you. Waa wallaahi 13 biloodaan ku raadinahay, Daahiro, wallaahi.
Insha Allah gabadhan haddaa wixii usoo dhacayso waxaa waaye sumcad weyn waa wallahi.
Daahirow, Waxaan kaa hilmaamay arrintaanaan ku dhahay, saddex qofoodaa u meydaan ku dhahay oo qabri ugu jirto.
Inna lillahi.
Wallahi.
Wallaahi bilaa xoola anigu ma lahayn, sintiyaaliya ka raadsahay, masaakiinaan ka qaaday.
Wax ma Noolaato mise bafartiyaa taa, wax ma haysataa mise?
Maya, maya, aniga sinti in la aruursho ma rabo.
Ah, okay, haye, thank you, haye.
Maya, waxaan weydiinaynaa saddexda maxay u dhinteen?
Wallaahi Daahirow, waxay u dhinteen habeenkii Dubay markaan tegey, gabar oo agoomaaley ah, gabar oo markaas odageer noolaay oo xoolaha wax badan ku leheedo, iyada 800 keligeer ay leedahay, aan inta soo wacaan waxaan ku iri walaalay, nimankii naagihii iyo nimankii waa dhuunteen. Markii naagihii nimankii ay dhuunteen, aniga barashka warka waa iga dhacay. Daahirow, afar jidaan gooyo Dubay waa taqaanaa, inta Dubay ka dhex baxay, suuqa Daabla inta ka dhex baxa, aan waxaan taga badda anoona miir lahayn, baabuur iska fiiriyayn, waxaan iska fiiray aan lahayn, xaaladda igu cuslaatay. Marka waan soo wacay, waxaan ku yidhi Faadumay, alaabta waa la dhacaan ku yidhi.
Haye.
Saas markaan ku idhi, odaygeeri meesha u maqlaayay qaqtow dhahan ku dhahay, nafta dhulka lama dhicin.
Haye.
Inna lillahi wa inna
Gabar kaloo waxaa jirta agoomaaleeya ooba wixii waa dhumeen haddii la yidhaa la yidhi halahay bas waxay halay waxeeda saas uma badnan, laakiin waaba la dhacay haddii la yidhiba barasharkiiba inta ku koray ilaa hadda sariirta saaranta.
Haye.
Waxaa ugu daran gabar kale agoomaaleeya Ilaahay Maxamed sameeye odageer 3 sano oo duugan yahay. Lacagtan lacag loo soo aruursay oo ahayd oo qaraabo usoo aruursay. Fiish kalaa ahaaye, cuduraa ku dhacay, sariiray saaran tahay, 12 cunugay dhashay, baktigaa u xalaal, Daahiro.
Maya.
Xoolahan hadda xataa Dahabshiil 100,000 oo doolaraan ka soo qaada, waxay ugu leedahay 54,000 ay ugu leedahay.
Ah.
100,000 oo dollar.
Waxaan kasoo qaaday bishii lixaad, bishii toddobaadna dahabka waaba la dhacaba. Hal kibil waxaan siiyahay, hal kibil waxaan siiyahay laba qof aan ku lahayne 9,500 aan siiyayna bil kaste, 9,250 aan bil kasta siiyayna Dahabshiil.
Cadow waa ku helay, anaa ku soo wacay. Waan kula soo hadla, nambarkii kaala soo hadla, fiil WhatsAppkii.
Hadda ma ila su'aal lama sirbido, Daahirow, ma hurdo, ma hoydo, Daahirow, xaaladeeda xaalad waa guriga waa kasoo tagay.
Qofaan wacayaa.
Haween maalin guriga.
Dadka aad sheegto qof kamid ah wacayaa hadda markaad aad saa u degto, markaan mataqaanaa la hadlo kadib aad ku soo wici doonaa qofkaasaan laakiin dhammaysanaynaa.
Okay, waa mahadsantahay, thank you, hay, thank you, assalaamu calaykum.
Tiimka aye Guriceel haye, gabadhii markii ay oysay Guriceel ma maqan yahay joogiyaa?
Waa joogaa, walaal.
Gabadhii xalay majeerteenka eeday ninka Amerikaanka oo ka dhalaansaday. Markay oyso oy oys, ani waxaa ogaaday ooyintaada inay qaraaba kiilta.
Kiiskaas inaad yar waa igu cuslaa walaa xalay.
Ya.
Kiiskaas waa igu cuslaa walaahi. Kiiskaas meelaa u bixiyaan waaye. Hadda kiis kaloo murugaa hadda ii shiday. Hadda xataa kiiskan aan dhegaysanayo meel allaala meelaa ka bixiyaan garawaa. Lacagta la sheegay abidkay qof tirinaya oo Soomaaliya ma arkin. Marka niyo wadanka nimcaa fadhisa, laakiin gabadhan hadda waa gabar la sixray. Xataa Tansaaniya laga ridaan kula Tansaaniya in lagu dilaa loogu talagalay. Marka niyo arrintaas gal waa murugo gabadha xalana.
Daayro, arrinka meel ku ogow, arrinkan 200,000 shaaftada la isku sii hayo iyo 100,000 Dahabshiil laga soo qaadayo, xisaabta ugu jiray waa wareeranid, Gurceelo.
Teeda kale waxay kulaha gabadhan gabadh ganacsato uma eg. Waxay u yaqaanaan naagis cadaysay oo isruxruxaysay u yaqaanaan ganacsi. Waxay ku hayaan hoos gabadh ganacsato uma eka. Ma inuu qofku isqaaqaawiyo is cadeeyaan.
Anaa ku
Maya, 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 maya.
Bakaare huteelada dadka kule waxay sameeyaan rooti iyo koob shaah bigeysay cabaan ayagoo dhan.
Yaa dhahay ganacsato uma eka gabadha?
Gabadha.
Ka maqan maamadan waxa waaye 800,000 oo dollarka Maraykanka waaye wax laga dhacay. 400 iyo something oo garaama waa 500 oo garaam oo dahab ah.
Gabadha informationkeeda, Daahir, durb waa loo soo
Bal ninka hadda naagta ku mehersada ka waran 500 oo garaam oo dahab ah oo kiilo waa weli 400 oo kiilo waaye, waa 500 oo kiilo, 5 kiilo u dhowdahay waa kiilo. Waxay xisaabinaysa maamada garaam xataa maaha, waa kiilo.
Aniga naagtii ugu horreysay oo guursada waxaan ku meherkeedu wuxuu ahaa 150,000 oo shilin Soomaaliya. 2 wiig intaan isla maalinaa siiya maxaa era dhowda waa dhiman karaa.
Xisaabta fahanti sug intaa idiin soo saarnaa.
Sanadka noo sheeg, waa Googlekan galaynaaye, sanadkaas noo sheeg.
Waa kana intaa idiin soo saaraya, sug.
Gurceelo, soo laabo.
Waxaan soo saaray okaa.
Sanadkan ku dhufanaynaaye.
Ilaah baa ku dhart abaay beera u malaysaa.
Wallahi Googlekan galaa, walaa sanad kale noo sheeg dollar ahaan.
Soy soy, dahabka waa kaas amfad soy soy.
Alaabtaas miya?
Alaabtan waaweynka sug, ayadoo la kiileynaya ku tusaa dare.
Dahabkan hadda Facebookan ku arkaa la wareejinaya waxaan oo rasaysan.
Waa iska hadlaysiin wallahi, uma eka kulaha qof ganacsataa wallahi bilahi. Gabadha yani milyankii waxaa ka dhiman bis 200,000, 200,000nna shaaftaa lagu bixiyey. Bal hadda Guriceelo inta kiis loo keenay oo la dhaho $100,000 qaado, TikTok maxaa qaata u leeyahay?
Weligay maba arag.
Walahi.
Aniga gabadhii igu horreyso dahab ii keento waxay tiri lacagteeda $1,000 ma dhammayn.
100,000 Daahir, dahab ku aragt sooma? Waa kana.
Naagtan oo la leeyahay Faadimo Shariif, dad badan xalay ay dhacdaa la yidhi, waa la qirtaba, dad badan ay dhacdaa la yidhi. Marka naag dadka saas u dhacday waa la maalin walba ummadda dhacdaa la yidhi. Waa reer Sheekh Mukhtaar, reer Sheekh Mukhtaar mataqaanin oo reer Wadhiigley ahaan jireen waayno reer Maanyo, waa reer Maanyo.
Baddaaba gabadhan baddaa la gelin rababa sixiraa lagu qataaray, baddayba ku carartaba Dubaay badda dhexdeeda gashaba.
Reer Maanyo waa reer Maanyo. Ee qofaan wacayaa muhiim ahe ee dadku u sheekeeya.
Suuq dahabka Dubay Jumeirah.
Faadimo Shariif baa dhahaa gabar xataa hadda ka hor ay dishaa jirtaa la yidhi oo saasoo kaleeta ah dadkay dhacdaa la yidhi.
Gabadhan wejiga
Saxaaw, kiiskan wax ka soo caymi ma soo celi karta lacagta, wax ka soo caymi.
Waa la soo wada celinaa ama iidaa u baxaysa niyo maxay tijiraa ay sheegaysa niyo.
Daahir, midaa kuu sheega.
Yaaba laguu soo qoraba Isliyaba joogtaaba Nairobiye ee luuqa kaalay, Daahiro.
Daahirow, Daahirow, kiiskan muu jeedaa?
Ani ma raba, ani laalus qaata maahay, ani waa luuq ma rabo.
Daahir dhegeyso horta, Daahir dhegeyso, adiga iswaalina.
Maya, yacni tilmaamuu ku siinayo xog camal waa xog user wataa.
Daahirow, kiiskan